Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Isbarta maxaa cusub Arsenal iyo suuqeeda hal maahano, waaba labeeneynaa weliba Aston Villa ilaa Madrid ilaa Atletico ilaa naadiga kubadda cagta ee Man City ilaa Jarmalka. War saaxiibayaal, hanaga iloobina inaad YouTube sawirno saartaan, like taabataan ilaa sheerta. Haddaan ku bilaawno Arsenal, haddii Arsenal waxbanayaba hal xabee dooninaysaa oo Morgan Rogers 100 malyan waaye, hebeloo waaye, waa ka imaadeenba. Waxay la taagan yihiinba 150 aan sarana miiska. Aston Villa waa ku soo wacaynaa, waana kuu imaanaynaa, waxaana kuu wadnaa 150 Cuenca plus Morgan Rogers. Arsenal hadday ku dhahdo suuqa usoo jeesanaya, xaqiiq koox ka fiican ma jirto. Laakiin iyagu waxay ku yihiin aa rabnaa, ayaga waxaa badan aa rabnaa aa badan. Laakiin hadday ku dhahaan meelaa galaynaa, meelaa shab dhehaynaa, waxbaa dooninaynaa, Arsenal hisakuuro. Markaa dhahayo waxaa sakuuraata waaye, waxaa juura waaye, saas waayeba. In had hal waxaa dhahaaba Arsenal waxay doonanaysaa Cuenca oo ku qiimeysan keliya 30 milyanba. Hadda tagan yihiinba isku dar Aston Villa waa ku soo wacaynaa. Ninkii xoog leh ee xad u toostaa meel la dhahaya Arsenal hal xabay ka nafanaysaa oo Aston Villa ah, waa lagu qaaliyeeyey, waxaa lagu dhahay 100 malyan waxay leeyihiinba boqolkaaga heeso, boqolaa kaa siinayaa Morgan Rogers, 50 kaa siinayaa Cuenca, 150 qaadaba. Ciddaan Arteta wuxuu rabaa xalin dhahay daafac u cayaari karo dambeed midig una cayaari karo santar dhexe sida Timber oo kaleeto. Bimad wuxuu ahaa jiray daafac dhexe balaas duwi in la geeyo dhaawacoolo waaye, laakiin hadda wuxuu taagan yahayba 150 aa ilkaha kusoo qabana ilkaha anoo farasaare. Wacaal ma keeni kartiin, wax ma diidi kartiin. Arsenal waaye, Champions waaye, waaweynka waaye, wiilashaana waa ay rabaan. Xitaa xal waxaa dhahay Bukayo ayaa ahaa nin taleefanka wax weli video call habeenkii qaadeen Yurubiigaha oo dhahay Cuenca oo ku hambalyeynaya. Haddana waxaa wada sukaaminayo Rice iyo Ebere Eze iyo Bukayo Saka iyo Madueke. Madueke galgal waaye, Noni Madueke galgal miiro waayeba. Hadda waxaa laga yaabaa Arsenal 150 ee saartay miiska. Haddii ku jirto ay doonaysaa, ay xiiseynaysaa, hebeloo waaye, ka imaaw hiista kuuro. Waxaa sugnaa Arsenal inay horta Arsenal Aston Villa ma wacaysaa, shaki ma ku jiro adi inay Aston Villa wacdo ee dhahdo kan meeqa waaye, kanna meeqa waaye, shaki ma ku jiraba. Marka suu doonaa kulley 150kan ma hal maray Arsenal kaashi doontaa, mise waxay leedahay abba ayuu tahay haafa bixinayaa, kan haafa ka bixinayaa, xidigaa i wada siiya aa wada qaato. Laakiin hadda Villa hal xabee waxay ka tageen qaati. Arsenaley 80 maahan, Morgan Rogers 90 malyan waaye, haddana waa la aamusay, 100 waaye, haddana waa la aamusay, 130 waaye. Hadda waxaa la dhahaaba hal muu imaanaye, laba uu imaanayaa, waxaan kaa siinayaa 150. Arsenal waa cidaan hooyinka waa adi, waana Michael lagu dhaha hadeertaan garbaha uu raadinayo oo dhan. Yarkaana koowe, yarkaana wuxuu yahay lambar 1. Waxaan leeyahaaba Barcola wuxuu yahay lambar kowga uu Michael rabo oo garab roobo. Yes, uu xiiseynayo garbooyin kaleeto xitaa ku jiraan Keenan iyo xitaa ku jiro Rashford iyo xitaa ku jiro Chelsea iyo hadda wax leeyahay wuxuu yahay lambar 1 waayaba. Micnaha Arteta abeenada uu ka soo jeesto Morgan Rogers, uu ka soo jeesto Cuenca, kabacdi dalabkiisi xigo uu diraayo Barcola waaye, shaki ma ku jiro. Waa hadda leeyahay xitaa waxay xitaa ku kulmayno saatan yarkaan Keenan. Shalay waxaa dhahay Keenan 100 Juventus 1-1 haddii lala galo wuu ka bixi karaa. Weli waxaa leeyahay listi ku jiraa Arsenal diiwaan wuxuu wata Andre Badra dhahay 12 ciyaartooy waa ku jiraan, xitaa waxaa ku jiro yarkaana ku jiro, xitaa waxaa ku jiro Marcus Rashford. Micnaha Rash iyo Keenan, laakiin waxa ugu sii horeeyo Barcola. Arteta uu kasoo jeesta dhahay labadaas Aston Villa uu ka soo jeesto nagasti uu wacayo PSG waaye. PSG qarkay u saaran yihiin yarkii Yan Diomande oo xulka laga soo reebay Mundiyaalka laba meel fiican ku maraysaa. Liverpool meeshaan laxa usoo bixi karto, laakiin haddeertaan Rice ku jiro, Barcola ku jiro, Keenan ku jiro. Labada kale haddaa ku dhahayay Morgan Rogers waa budo gooni u tuman, haddana waxaa ku lamaanaysaa Cuenca yarkaas oo kulmasiyaaba.
Dhinaca kaleeto, macalinka cusub Jarmalka shaki la'aan Jurgen waaye. Maantay waxaa iscasili ninkii ahaa Klinsmann oo shaqo tagayba. Isbuuc wuxuu dhahayaba haddii xiriirka BBF-ka, macnaha Jarmalka, haddii ay dhahaan iska ruqsay, iska baa bixi doonaa. Laakiin Jarmal waaye, Jarmal oo ku soo haray xitaa gaarin 16 gaarin. War Jarmal ka bacdi 24 2014kii wixii ka dambeeyey, Jarmal Jarmal ma habaadi. Mar waxaa reebayey Kuuriya, mar waxaa reebaysay Jabaan, mar ku siclaayeen hebelow see u socotay Paraguay. Waxay dhaheen Paraguay meeshay nagu cuntay ma joogaayo ninkii Klinsmann. Hadda waxa leeyahaaba waxa aqbalaayo oo hadda la sugaaya ninkan waaye. Ninkii dhaha waayaba weli xilka muu hayaa, weli xilki muu hayaa Klinsmannba. Marka waxaa leeyahay hadda Klopp ayaa noqon doono the next manager, macallin Jarmalka. Hayloobina Pep Guardiola iyo ninkan koox ma rabaan, waxay rabaan meel intay labadaba bil soo hayaan kasoo laabtaan, haddana xulka la soo aadayaa hal koob xulka ku dhex tuurta, haddana ka imaada. Macnaha waxay rabaan inay joogaan xaafadahooda, faleembooyinkan waxay rabaan dedejiyaan, ay aslixiyaan, kabacdi ay dhahaan hebelow waaye kan waayaba. Marka intaas leeyahay wuxuu yahaba macallin u sharaxan xul Jarmalkaba. Arsenal intay ku jirta aan rabnaa aan xiiseynana, kan waa tegey, yarkan waa tegey. Maxaa loo qaatay? 10 milyan leebis. Arsenal way xiiseynaysaa, way doonaysaa, qarkii u saaran yihiin, way heshiis la gaareen, hebelow waaye, waa lagu kala baxay. 10 leebis, 10 milyan. Marka Arsenal mararka qaar waxaa la suuqeeda waxaa joogo rag ah mactac bileesh. War 10 leebis, 10 yaanyow aa looga qaatay. Had yarkaan waa wareegi sidii waa adi. Waxaa la yaabaa wax kasoo dhamaadeen, xitaa waxaa hadda jiro waxyaabihii ugu dambeeyey kan si inay Arsenal kusoo laabato hebel xatay waayba. Marka ninkan waa tadc kurin haddii kubadda cagta ee Man City. Dhinaca kaleeto waxaa la yaabaa Real waxay shaacisay beej dheer oo qoraala. Waxay dhahday weligeen lama hadlin Enzo, ma ku dhihin waa ku doonaynaa, ma ku dhihin waa xisanaynaaba. Micnaha yarkan asalee ka hadla jecelkiisa iyo rabitaankiisa, laakiin inagu hadda tan qorshaha maba noogu jiraba oo lamaana hadlin. Waxaas waxay ahayd fake news, been lay ahayeen bis. Way xiiseynaysaa Madrid, listigu ugu jiraa lambar koob wey anaa indhaha xitaa way soo qoraayeen, Romano soo qoraayey, walaa Orostin walaa Sky. Hadda waxay leeyihiinba weligeenba lama xaajoonin, wax ma ka weydiinin qorshihiisaba. Micnaha Chelsea ama ha joogo ama ha ka baxo, annagu qorshaheena noo degan, wax banaanka keena maahan, banaankana ma keeneyno, mana ka hadleyno. Warki wuxuu yahay marka wax waxay ahaayeen wax been abuuraba. Dhinac kaleeto waxaa maanta hadlay ninkii ahaa Simeone. Wuxuu leeyahay Alvarez xidig fiican waaye, fantastic waaye, wuxuu ka mid yahay kuwa ugu jeclahay, laakiin hadda xoogga ha saaro mundiyaalka. Micnaha Barcelona aadayaa iyo inaa baxo rabaa iyo heblowa, wuxuu leeyahay waxaasi xaggaas ha dhigo, waa inuu hadda saara diiradda mundiyaalka. Meel fiicanuu joogaa, Argentina la joogaa, Leo ku ciyaarooyaa. Wuxuu leeyahaba waa in si fiican uga fikiraa inuu xoogga saaro mundiyaalka, inuu bixitaankiis ka hadlo, rabitaanka wuxuu ka hadlo. Wuxuu leeyahaba another option waaye, laakiin hadda yuu buuq isku furin, ha ciyaar mundiyaalkiisa. Yarkan weli waa ka yaabi Barca waa hadashay, anaga BS anaga waa wacnaa Atletico Madrid, dalabaa u dirnay, makalaa u dirnay, hebelo waa sameynay. Ayaga maxay dhahayeenba? Dalab maba soo dirinba Barcelona, hal dalaboo ka socdo nooma imaanin haddaan nahay Atletico, laakiin qorshaheenu waa cad yahay, habeen maalin subax Julia waa joogaaba. Marka yarkan waxay u badan tahay inuu ku biishaban doono inuu sii joogo adiga Madridba. Maxaa soo baxay? Soo baxday waddanka Spain, waxaa kaloo soo baxay Portugal. Kadib waxaa Cristiano wuxuu leeyahayba waxaynu u baxaynaa Portugal, wuxuu baxaynaa Isbaanishka. Waxay ka mid yihiin xulalka loo sadaalinayo, laakiin inagu waxaynu diyaar, waxaan u diyaarsanahay inaan ka hor waraxala Cristiano goolka uu dhaliyey kabacdi ay badiyeen, taageeraan soo baxeen, goolka adiga waaye, waa sii soconaynaa, hore u soconaynaa. Xalak wuxuu caddeyn yahay the real captain inuu xalay xitaa weyneeyey Jota. Horta ciyaar Portugal waa soo adkaadeen, waa ay badiyeen, labay ku badiyeen aaqiru saac Gonçalo Ramos xitaa Cristiano habsiinayay. Hadda wuxuu leeyahayba waxaan soo diyaarin doonaa kulka Isbaanishka aan wajihi doono 16-ka. Waa sadeynay waa lahayba, waa isku imaan karaan, waa isqaban karaan.
Portugal iyo Isbaanishka. Horta Yamal dhahay xitaa mar kale inaa ka hor imaadaa rabaa Cristiano. Ani weli waxaa nahay mid taagan inta ku jumcada joogaba. Marka waxaa la yaabaa, ninka waxaan yaaba waxa dhici doono waa arki doonaa. Waa ciyaar fantastic ah, waa ciyaar isku dheelitiran. Annagii Isbaanishka weli waxaan rabnaa inaan sii soconno. Iyagu waxay yihiin halna waxaa ilaha Isbaanishka ayagoo laga saayo ciddaan baasay wataan, ciddaan banooniyay wataan, ciddaan maldhahayo maanta laacib hebelow oo Yamaal ka fiican ku jiraba. Haddana Torres, Oyarzabal, Dani Olmo, Cucurella, Rodri, Pedri, micnaha ayagana waxaa waaye rag isku wada banooniyay wataan, waa baastamayaan, baasaa lagaa qaada raaxada, waa lagu dhiibayaa. Kulley waxaa daawan doonaa 6da bisha kulan caadi ahayn, waa Isbaanishka iyo Portugal. War saaxib sanadii gubinayaa wixii sabooti ka yimaad waa inoo caawa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Saaxiibayaal,